Etoobiya. Haddaba toddobaadkii hore waxaa magaalada Hargeysa safar qarsoodi ah oo aan lasii shaacin ku yimid wafdi ka socday dowladda Masar oo diyaarad gaar ah ku yimid Somaliland, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa saraakiil ciidan. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa waxa ay webiga Niilka ku sifeeyeen miino qarxi doonta islamarkaana dagaal ka ridi doonta dalalka Bariga Afrika. Haddaba Faysal Rooble oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa falanqeeya arrintan, waxaana uu dultaagay doorka ay Somaliland ka ciyaari karto arrintan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ha, runtii safarkan wuxuu daba socdaa safarkii uu maalinta dhow madaxweyne Isaias Afwerki ku tegay Masar. Kollaba wuxuu rabaa in uu la wadaago Isaias, inuu la wadaago Abiy waxa isaga uu tala wado iyo sida uu rabo inuu dhexdhexaadiyo, laakiin ma hubno, sababtoo ah hadallo aad iyo aad u kulul oo xagga Eritrea kasoo yeedhayay ayaa labadii cisho ee uu soo noqday madaxweyne Isaias laga dareemayey magaalada Asmara.
Marka aynu eegno Afawarki oo ahaa madaxweyne in badan dunida ka go'doonsanaa, sida muuqatana isbahaysi iminka raadinaya, in uu hawshan soo dhexgala laftiisu, doorkee inuu u janjeedhaa laga fili karaa?
Inay dhanka Masar u janjeedho ayaa aad iyo aad la qorayaa, weliba wargeysyada Carabtu ay sheegayaan. Talabaad waxa weeye Eritrea aad iyo aad bay ugu tiirsan tahay mucaawamada Carabuhu, Galfigu ama ay bixiyaan, ha noqoto Sacuudiga oo aad iyo aad hadda u daba taagan Masar. Dalalka Carabta ee Khaliijkuna inaba Masar meel ay marto kama weecan karaan, saa waa xooga keliya iyo xadaaradda keliya ay Carabtu ilaashadaan hadda. Marka aad waxaa loo tuhmayaa in Isaias halkaas uu u badinayo.
Dadka qaar baa aaminsan inuu dhexdhexaadin wado oo aanu imika weli dhinna u janjeersana, uu rabo inuu hawshan dunidii reer galbeedka sumcad kaga raadiyo, maadaama ay Maraykankii iyo waddamo badanoo waaweyn ay u samaara waayeen. Adiga wax cusub maxaa laga fili karaabay kula tahay Afawarkii imika haddiiba uu rabo dhanka dhexdhexaadinta?
Haddii uu dhexdhexaad rabo, dhexdhexaadintu ma dhaafayso wixii adduunka kale ku taliyeen oo ah in Etoobiya tanaasul ay samayso, biyo xidheenkana ay kala tashato Masar. Qawaaniintii ilaa 1921-kii la dhisayna oo intuba ka hadlayay in Masarna xaq ay u leedahay inay waxeeda ka hesho biyaha, Itoobiyana ay u leedahay, heshiiskii ugu dambeeyeyna la saxeexay 2005-tii, in adduunkoo dhani mowqifka ay isku raaceen, Isayasna uu kaa xoojinayo bay u badan tahay sheekadu sida imika u eg tahay. Marka Etoobiya ay u muuqato inay cidlo taagan tahay, cid maanta u miciinaysaana aanay banaanka usoo baxayn. Maraykanka ugu dambeeyey, sida aad qiyaasi kartana, waxaa laga yaabaa Isayas oo tegay Masar inuu Abiy xaggu Isayas ka tegi lahaa saabay inuu Abiy ugu yimaado Asmara. Waxay ku tusaysaa in culayska badani maanta uu saaran yahay Prime Minister Abiy.
Haddii aynu Suudaan aragno oo ay Suudaan iminka taagan tahay inay dhanka Masar u janjeedho oo warkeedu cad yahay, Eritrea tan tahay oo aynu aragno, si guudna aynu dunidii u aragno in hawshii ay Etoobiya ku xun tahay sida aadba sheegtay, ma kula tahay waa la joogaa xilligii Etoobiya ay tanaasuli lahayd?
Haa, oo markii uu Malas barnaamijka bilaabayey, barnaamijkan wuxuu u bilaabay ma ahayn inuu buuxiyo biyo xidheenka, biyo uu ka buuxiyo Masarna ay qadoodu ku dhacdo. Malas wuxuu isticmaalayay siyaasad uu Itoobiyada kale kaga jeediyo arrimihii cakarnaa ee xagga siyaasadda. Innaba Malas kuma tala jirin in webiga isagii Egypt ay isku qabsadaan. Hadda Abiy soo boodo ayay markii hore ku ahayd, wuxuu rabay inuu ku awrkacsado, laakiin hadda arrintii way ka gacan baxday. Suudaan oo dhinaca kala martay oo shalayto ugu dambeysay iyana qaraar ka soo saartay, waxaad moodaa in gabaldhac uu maanta la kulmay Abiy xagga siyaasadda. Marka runtii haa, culays badan ayaa saaran ra'iisul wasaaraha.
Haddaynu eegno dhanka Masar, dhowaan saraakiil dalkaasi ka socdaa Hargeysa joogay oo madaxda Somaliland la kulmay. Tan lafteeda maxay ka saamayn kartaa murankan Niil ee geeska ka taagan?
Waxaynu ka fili karnaa in qudheeda Somaliland oo hataa aan ictiraaf weli helin lagu soo daray waxa la yidhaahdo shaxda xasaradaha kasoo unkami kara biyaha Nile. Marka Masaaridu ay u aragtay Somaliland inay tahay waax muhiim ah haddii arrimahaasi ay aada u shidmaan, in ay Masar rabto inay Somaliland dhinaceeda soo mariso. Sida aad og tahay, Muqdisho iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu aad waxay ugu tolan tahay xagga Adsaaba. Marka in Somaliland hadda loo arka iyadana equationka ama shaxda siyaasadda Geeska Afrika in Masaaridu ay rabto inay waax badan kaga soo darto Somaliland.
Socdaalkan had ay Masaaridu ku yimaadeen Hargeysana ay arrintaa ku lug leedahay. Waxaanse la sheegi karayn waxa Etoobiya ay ka yeeli doonto arrimaha Somaliland. Keliya waxay noo cad, walaal, in dhowr jeer Somaliland ay noqotay maamulka keliyaata ee ku gacan saydhay arrimo Etoobiya ay wadatay. Marka waxaad moodaa in Somaliland ay masraxa siyaasadda si xawaaro leh, xoogna leh, kalsoonilana ay ugu soo biirayso.